بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. إن شاء الله waxaynoo bilaabmaya barnaamijkeenii Baro Diintaada oo maanta aynu ku qabanayno masaajidkan barakaysan ee Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigii Nebiga, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaado. Dadka ehelka masjidka ee iyaguna khayrka u yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allaha ka siiyo. Barnaamijkeennan insha Allah waa barnaamij su'aale ah. Marka hore macluumaad yaroo kooban baan idinka siinayaa. Su'aalo diiniya ayaa la weydiinayaa. Halkaa waxaa yaalla kartoonkaa yar, waxaa ku jira waraaqo. Waraaqaha warkaa waxaa ku qoran su'aal. Nasiibkaaga qofkii wuu soo kacayaa. Dabcan hadal iyo mar lama ogola, moogta masaajid iyo beyd Ilaahay baan joognaa, buuq iyo hadal toona lama ogola. Qofku gacantuu taagayaa. Marka qofku markuu gacanta taago wuu soo kacayaa, halkaas ayuu ka dooranayaa su'aashiisii. Deetana waanu furaynaa. Su'aashaasi wixii ay u noqoto nasiibkiisa ayaa marka halkaa aynu ka akhrinaynaa. Su'aashaa markaa haddii uu ka jawaabo, hadiyad wanaagsan baa la siinaya. Haddii kalena, maadaama uu isku dayey, isagana hadiyad baa la siinayaa. Sababtuna waxa weeye, barnaamijka waxaa loogu talagalay oo hadafkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay in aynu lagu dhiirigeliyo dadka muslimiinta inay bartaan diintooda iyo inay diintooda jeclaadaan iyo inay diintooda difaacaan iyo inay nolosha ay ka dhigtaan diintooda sidii ay ugu noolaan lahaayeen. Marka barnaamijku saasuu socon doonaa. Gacantaa taagaysaa insha Allah, deetana qofkii uu soo kacaya, halkaasuu su'aashaasu dooranaya. Waayahay, weli maan bilaabin owkaadiya, macluumaadkii baan weli wadaa. Waxaa jira dad kale oo iyaguna ina daawanaya oo markaa waxa weeyaan inaga daawanaya dhanka shaashadda. Dadka iyaga laftigoodana su'aalo khaasoo iyagu ay leeyihiin baan ugu talagalnay. Su'aalaha markaa halkan aanu ka weydiin doonaa markay xilligooda gaadho. Su'aalaha iyaga laftigoodu markay ka soo jawaabaan, hadiyadooda waa loo dirayaa iyagana insha Allahu tacaala. Laakiin shuruudaha ku xidhan oo shuruudahana marka uu xilligooda la gaadho ayaynu sheegi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Fadlan dib u yaro kala baxa, baaraka Allahu fiikum. Waayo su'aaluhu markay bilaabmaan buuq iyo qaylo iyo waxyaalo saasa ma ogolin. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan in la kala faa'iidaysto. Qofkii ugu horreynaya waa inuu gacanta taago. Shiikhaana inoo dooraya qofkii, qof walba kii doonaya inuu bilaabo gacanta taag. Shiikh, noo bilow, qof midun dooro, midun ka door. Soo istaag adigu. Halkan soo istaag adeer. Assalaamu calaykum. Magacaaga marka ugu horeysa?
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Magacayga Maxamed Mustafa Ismaan Bardha.
Xamsi.
Ah.
Xamsi, uu ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Halkan ka dooro su'aasha, halkan ka dooro nasiibkaaga wixii kaaga soo baxa. Ilaahay waxaan kaaga barinaa mid fudud oo aad hadiyadda si yaroo dhaqsa aad ku hesho. Waayahay, maxaa kuu soo baxday haddaba su'aasha? Su'aashan waxay dhahaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ka midka ahaa 10-ka loogu bushaareeyey jannada ee u geeriyooday daacuunkii Camwaas lay dhihi jiray. Haddaan kuusii fududiyo, waxa weeye waxaad sheegaysaa saxaabi nebi oo ka mida 10-ka jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid yahay. Waxa kale oo uu ku geeriyooday daacuun la dhihi jiray daacuun Camwaas oo ka dhacay dhulka Falastiin. Camwaas waa magaalo ku taalla Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee. Saxaabiga ma garanaysa, adeer?
Sacad bin Waqaaf miya?
Maxaa tii, adeer?
Sacad ibn Waqaaf ibn Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ah.
May, Sacad muu ahayn, laakiin dhib ma laha, hadiyad kale aan ku siin doonaa insha Allah. Maadaama aan la furin su'aashii oo aan laga jawaabin, halkeedii baa lagu celinayaa ilaa inta laga furayo. Dee nasiibkiisa qofkii kale marka kale ay u soo beeganto. Istaag, halkaaga taagnow insha Allah, hadiyadaadii baa lagu siinaya. Usoo saar sheekh kitaabka. Hoo adeer, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra. Waxoogaa dib u kala baxa, fadlan dib u kala baxa, baaraka Allah fiikum. Dib u baxa. Qof shiikhu labada dhinac marba dhinac buu markaa dooranaya insha Allahu tacaala. Sheekh, halkan mid ka door. Soo istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, walaalo?
Saciid Jaamac Maxamed.
Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro su'aasha nasiibkaaga. Aynu eegna haddaba su'aashu tay noqoto. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa su'aal fudud oo insha Allahu tacaala aad ku guulaysato. Su'aashan waxa waa tuma saxaabiyadii meherkeedu uu ahaa islaamka? Waxaad sheegaysaa gabadhii saxaabiyadda ahayd ee islaamnimada meherka ka dhigatay. Gabadha haddaan weliba kuusii jilciyo, waa gabadh ahluljanno ah oo loogu bushaareeyey jannada. Waa hooyadii dhashay Anas ibnu Maalik, saxaabigii loo yaqaanay. Gabadhaa waa annaga kuusii jilcinee, ma xasuusataa magaceedii, adeer?
Anas ibnu Maalik, saxaabigaa jaliilka hooyadii. Ma soo istixdaari karo. Maxaad igu tiri su'aashaygu?
Su'aashu waxa weeye hooyadii magaceedii, Anas ibnu Maalik hooyadii. Waxa kale oo ay meherkeeda ka dhigatay islaamnimada. Waxa qabi jiray nin la dhihi jiray Abu Talxa oo saxaabi ahaa, laakiin markii hore gaal buu ahaan jiray. Dabadeedna waxay ku tidhi: meherkaygu waxa weeyaan waa islaamnimo, haddaad islaamto wax meheroonku weydiinayaa ma jirto. Waxayna taariikhda islaamka caan ay ku tahay gabadhii meherkeeda ka dhigatay islaamka.
Ma xasuusan karo.
Dhib male aha, u kaadi, ha tegin, ha tegin. Soo sii hadiyadiisii. Qof kasta oo isku dayay waa qof dhiiran weeyaan. Waxaa kaloo dhici karaysa qofku markuu halkan soo istaago, xataa isagoo jawaabtii garanaya ayaa stageka iyo kaamaradan iyo waxyaalahan markuu arko ayaad liqaysaaba, subxaan Allah. Marka way iska jirtaa, annaga way nagu dhacaysaa, maa fi mushkila, waa la kala faa'iidaysanaya. Warqaddii jawaabtii weli lama bixinin, halkeedii ayaan ku celinaynaa. Shiikha ayaa idiin dooraya, u kaadiya, hala joojiyo buuqa iyo qaylada, gacmaha taaga, midun dooro. Sheikh, xaajigeed u yeedhaysaa, waayahay. Iska eeg halkaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Saalax Maxamed Saleebaan.
Magacaaga, adeer, noogu celi.
Saalax Maxamed Saleebaan baa la yidhaha.
Saalaxow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro nasiibkaaga su'aashaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Waxaa halkan su'aashu waxay dhahaysaa: waxaad sheegtaa yay ahaayeen xawaariyiintu. Xawaariyiintu waa qoom ama waa dad weeye, xawaariyiin baa la yidhahdaa. Marka Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Xawaariyiinta ma garanaysaa, adeer?
May, xawaarintaa garan maayo.
Dhib ma laha, hadiyadiisa soo sii. Qof kasta, ha tegin, ha tegin. Qof kasta oo maaragtay, insha Allahu tacaala waxaa la siin doonaa hadiyadiisii. Mabruuk baan leenahay, maasha Allah. Hala joojiyo buuqa iyo qaylada. War qof walba wuu helayaa, fadhiya halkaa. Qof walo u kaadiya. Baaraka Allahu fiikum.
Waa laydin soo gaarayaa.
Waa laydin soo gaadhay, u kaadiya. Sheekh mid u yeedho. Xamsa, Xamsa la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Xamse Maxamed Cabdi.
Xamse Maxamed Cabdi, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ayaad ka dooranaysaa, isku walaaq haddaad doonto, mid ka dooro nasiibkaaga. Aynu eegno su'aasha kuu soo baxda, insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo baxay su'aashii markii hore weli lama furin. Waxa weeyaan saxaabigii nebiga ee casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabada jannada loogu bishaareeyey ee u geeriyooday cudurka daacuunka. Waa su'aashaas lama furin, marka haddaad garanayso.
Insha Allahu tacaala haddaan su'aashaa isku daydo, waxaan malanayna inay tahay Abi Cubayda Caamir binu Jaraax.
Allahu akbar, takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar! Ka tag, ka tag, soo sii tan, soo sii. Bay tan, tan soo soo tan tan tan. Maasha Allah. Ukaadiya, su'aasha jawaabteedu waxa weeyaan Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saxaabiga nebiga Abu Cubayda la dhihi jiray, 10kaas saxaabiya jannada loogu bishaareeyey weeye. Waa qofka ugu aaminsan ummadda Nebi Maxamed, wuxuuna u geeriyooday, Ilaahay raalli ha kaaday, cudurka daacuunka oo nebigu ku tilmaamay qofka u dhintay inuu yahay shahiid. Waxaa gartay walaalkeen Xamse. Hambalya ayaan ku leenahay, baaraka Allahu fiik. Su'aasha markaa waa la furay iyada, sidaa darteed halkaasaan ku dhigaynaa.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waa Sheekh Xuseen, mu'aadinkii masaajidka. Insha Allah dhib ma laha, isaga laftigiisu su'aalaha waynu ka jawaabaa weeyaan. Su'aasha markaa u soo baxday baan eegi doonaa biidni illaah. Waxaad sheegtaa labada suuradood ee Qur'aanka ka mid ah. Nasiibkaa ugu wanaagsan yahay biidni illaah. Waxaad sheegaysaa laba suuradood oo Qur'aanka ka mid ah oo la magaca shanta salaadood ee faralka ee aan tukanno. Shan salaadood oo faral soo ma tukanno? Labada suuradood waxay la magac yihiin laba salaadood oo faralka ka mid ah. Mu'aadinkii masaajidkana waa tahay.
والعصر إن الإنسان.
Walcasri waaye, waa suuratu alcasri. Haye, suuradda kalena waa maxay ee la midka ah shanta salaadood ee faralkaabay ka mid tahay?
والفرش والعصر.
Maasha Allah. Jazaahu Allahu khayran. Sidaa uu sheegay weeye, waa suuratu alfajri iyo suuratu alcasri weeyaan, waa labadaas suuradood. Shiikhna wuu saxay, jazaa Allah khayran. Dib u yaro kala baxa. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Labadaas su'aalood markaa waa la furay ayaga. Shiikh, door qof kale, labada dhinac midun ka door. Ninka Cabdikhaalib soo maa aamus u yarkaadiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga marka hore, kuna soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada.
Aad baan ugu dhawahay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Saalax.
Cabdiqaadir oo ku soo dhowo barnaamijka. Halkanaad ka dooranaysaa su'aashaada, nasiibkaaga su'aashu tay noqoto insha Allahu tacaala waan ku eegaynaa. Bisinkaynu qabanaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Su'aashii markii hore la weydiiyey baa dib u soo noqotay. Waa tuma saxaabiyaddii meherkeedu uu ahaa Islaamka? Su'aasha.
Waa Umu Sulayma.
Allahu akbar, takbiir dhaa. Allahu akbar. Saxaabiyadda waxaa la dhihi jiray Ummu Sulaym bintu Malxaan. Waxa waa gabadh ahluljanna weeyaan. Waxay dhashay hooyadii dhashay weeyaan Anas ibnu Malik. Hambalyo, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaadeer?
وعليكم السلام، ومagacayga waa Maxamuud Salaaman Jaamac.
Maxamuud oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro su'aal, nasiibkaaga ayaan eegaynaa su'aasha kugu soo beeganta insha Allah iyo haddii aad ka jawaabto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Su'aashan ukaadiya, ukaadiya walaalayaal, hala aamuso. Meesha goobtaan joognaa waa masaajid wey. Su'aashana ha la dhegaysto, waa laga faa'iidaysto. Maxamuudow adeer, waxaa kuu soo baxay su'aasha ah: waa imisa albaabada jannadu tiradoodu? Ma garanaysa adeer?
Waa 8.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Ukaadi, su'aashaas jawaabteedii wuxuu ku jawaabay waxa weeyaan 8 albaab oo jannada ah. Qabso lacagtaada, hambalya ayaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaa?
Walaal, Cabdimaalik baa la dhahaa.
Cabdimaaligow, ku soo dhowow insha Allahu tacaala barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ayaad ka dooranaysaa hal su'aal. Su'aashaada nasiibkaaga ayaan eegaynaa wixii kuu soo baxa insha Allah. Fadlan, fadlan ha la aamuso. Waxa weeye su'aashan kuu soo baxday, waxaad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray Nebi Zakariye. Nebi Zakariye calayhi salaam, Ilaahay Qur'aanku ku sheegay, waxbuu ka shaqayn jiray, farsamo yaqaan buu ahaa. Shaqadaa uu qaban jiray ma garanaysaa?
Aysika waxaan u malaynaya tahay inay ahayd tumaal.
Tumaal. Tumaalka biraha garaaca soo maa?
Kabaha.
Kakabaha may dhib ma laha, waad isku dayday. Nebi kale ayaa isagu tumaal ahaa, wax garaaci jiray, Nebi Daawuud weeye, laakiin dhib ma laha. Soo sii hadiyadaadii, waanaad mahadsantahay walaal. Waa lagu imanayaa ukaadi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Maxamed Axmed.
Maxamed oo ku soo dhowow insha Allah barnaamijka Baro Diintaada. Halkan ka dooro su'aal, nasiibkaaga ayaan eegaynaa. Hala aamuso fadlan, hala aamuso si aan u kala faa'iidaysanno su'aalaha aynu u kala faa'iidaysanno. Ha lagu dadaalo aamuska marka. Aamusa, aamusa fadlan, hala aamuso. Su'aashan waxa weeye, waxaad sheegtaa suurad aayadaheedu ay yihiin 200 oo aayadood. Waa suurad Qur'aanka Ilaahay ka mid a, 200 oo aayadood weeyaan. Suuraddaa ma garanaysaa? 200 aayadood bay ku dhammaataa oo buuro ah.
Suuradda haddaan isku dayo, Kaaf.
Kaafi. Kaafi 200 way ka yar tahay, laakiin waad isku dayday insha Allah. Su'aashii waa ku celinaynaa meesheeda insha Allahu tacaala. Sheekh, soo sii hadiyaddiis kitaabka.